Wax ka baro taariikhda Nebi Zakariya calayhi salaam. Nebi Zakariya calayhi salaam magaciisu waa Zakariya ibnu Barkhiya. Wuxuu ka mid yahay ambiyada reer Bani Israa'iil loo soo diray, wuxuuna ka dembeeyey Cusayr calayhi salaam. Nebi Zakariya calayhi salaam wuxuu da' weyn ku gaaray 100 sano isagoo aan wax carruur ah dhalin, laakiinse kama uusan quusan raxmadda Allah subxaana wa tacaala iyo in uu yahay Allaha wax walba awooda xilli walba. Nebi Zakariya calayhi salaam isagoo Allah subxaana wa tacaala baryaya ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan ahay oday weyn oo lafihiisiina ay baaba'een, madaxiisiina uu ceraystay, xaaskiisuna ay madhalays tahay, laakiin Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa," buu yidhi, "inaad igu arsaaqdid wiil iga dhaxla nebinimadan iyo risaaladan." Allah subxaana wa tacaala wuu ka aqbalay Nebi Zakariya calayhi salaam ducadiisii, wuxuuna ugu bishaareeyey wiil isagu uu magacaabay oo magiciisu uu yahay Yaxya, qof ka horreeyo bini'aadanana magacaas aanan lagu magacaabin. Nebi Zakariya calayhi salaam bishaaradii markii loo keenay ayuu malaysan kari waayey. Markaasuu isagoo isweydiinaya wuxuu yidhi: "Anigoo oday weyna, xaaskayguna madhalays ay tahay oo islaan weyn ay tahay, seebuu wiil noogu dhalan doonaa?" Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay isagoo malaa'igta u soo marinaya waxyigiisa: "Markii horeba waxaan kaa abuurnay ciid iyo meel eber ah, haddeerna adigoo oday ah annaga ayaa kaa abuuraynaa oo kaa dhalinayna Yaxya." Nebi Zakariya calayhi salaam Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dalbaday inuu calaamad iyo sign uu siiyo marka xaaskiisu ay uurka qaaddo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay in calaamaddaasi ay noqon doonto in hadalkoo dhan uu ka istaagi doono wixii aan ka ahayn tasbiix iyo cibaado maahane. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebi Zakariya calayhi salaam ka soo baxay mixraabkiisii iyo qolkii uu ku cibaadaysanayey. Markaasuu wuxuu is yidhi hadal, hadalkii oo dhan baa u gooyey. Markaasuu wuxuu kula hadlay qoomkiisii gacmaha iyo ishaaraad iyo sign language, taasoo macnaheedu ay tahay in Allah subxaana wa tacaala wiilkii uu ku arsaaqay oo xaaskiisuna uurkii ay qaaday. Saas ayaa Allah subxaana wa tacaala Nebi Zakariya wuxuu siiyey Nebi Yaxya calayhi salaam, oo qisadiisa aan kaga sheekayn doonno qaybta soo socota.